Warsangeli baa kursiga ku qabsaday, waan uga fuqay, calankii ugu qabsadee Warsangeli saana. Maxaa loo ooyeysaan? Adduunka kama shaqayso nin ciid, nin dowlad leh oo madaxweyne leh oo madaxweyne ku-xigeen leh oo guddoomiye baarlamaan leh oo guddoomiye ku-xigeen leh oo ciidan leh oo dowlad dhammaystiran oo dhammaystiran oo nin qaawan oon waxba hayn oo gebigiisaba adduunkaba aan waxba hayn hoos fadhiya oo dhan ii tali. Dhulbaanta laaya waa waalida Dhulbaantaha, waa waalida Jaamac Siyaadka, waa siyaasad xumadan Garowe Laascano dhextaa labada buro dhexdooda ee siyaasadda Jaamac Siyaad waalan bilaa breega. War maxaad ku darsateen? Teked baanu rabnaa. Oo tekedda maxaa lagu gaarhaya? Yaa xaggee loo marayaa tekedda? Tekeddan xaggee loo maraya, walaale? Dowlad 28 sano jirtay oo Puntland layaa dalkan, walaala, waxa weye maraykeeda weeye yaa dalka meesha joogtaa. Waa waalida Dhulbaantaa. Waxaa ka mid ah Puntland baa laisku diray, waa laisku waxa weye minus plus baa laga dhigay. Dalkoodii iyo dalkii ay xukumayeen mid ka midana waan sii marayaa, walaale. Adduunka ma shaqayso. Waa waalidan jaam, waa siyaasaddan waalida Jaamac Siyaad. Ninaan weligii talin oo ina loo taliyo mooye weligii talin baa tiri taladaho doota caa maxayna ka haystaa? Wax walba marka miiska la dhigay, haddana waxay yidhahdeen xildhibaanadii baanu qaybsanaynaa oo annagaad noo badinaysaa, madaxweynihii baanu rabnaa, calankiina la bedelaa la rabaa. Dee naagahana naga bedela. Markaan leenahay aad ka qalinaysaan waa waxa maxaa inii hadhay idinku xiga? Naagahana siiya. Markaa dee wax kaloo inii hadhay ma jiraan. Shalay baan kelmadda daraad baan kelmadda indhex dhiga. Qofkan aad wax ku darsanaysaa muxuu kuu soo kordhin karaa? Caqligiina kama shaqayn karo. Ummad dowlad dhan oo dhammaystirana ninaan waxba waxa wey qaawani waxa wey, walaal, wax ma ku darsan kartaa? Ceeb maaha. Waa gurigoodii ay u dhinteen, ay u dhaawacmeen, waa gurigoodii, way iman karaan, waxbay ku darsan karaan. Laakiin talada waxaa taallaa, war maxuu yahay waxaan laysku cadaadinayay, naqaska laysku dhajinaya waa maxay? Waayo heerkan anigu waan ka soo jeedaa, way necab yihiin runta, waa necab yihiin, beentay jecel yihiin, runta waa necab yihiin. Heerkan ka soo jeedaa ee Dhulbaantilaya, waayo heer waalano jeecsanlena waana hogaaminaya oo bilaa breega meel u socda meel ka socda kala garanay, oo kii shalay mafaca nala dhacaya la saaxiibay, kii nala mafaca nala dhibay nala dhaawacayna afka cag ka saaray. Mid qaawanan waxba haysanna waxa weeye yidhi taladeedii iyo masiirkayga u dhiibay, noo tali. War ninkan aad masiirkan u dhibtay, nacla hooyada fita jecsa ku yaallay, muxuu yahay? Baasar iyo baasar ku dhala noo sheeg. Qofkan muxuu yahay? Maxaa ka dambeeya? Muxuu qorsho keeni karaa? Muxuu nidaamo keeni karaa? Waa kan qoladeedii Eerboole Axmed Garaadna madaxa la sukaya geliyey. Siyaasaddan degala ee Laascano taallaba madaxa sukaya gelisay. Waa kuwa nimankii laandheere heer heer bannaan halkaa nooga dhaaranaya, doobinaya ee afka kufurta bilaahi loo ciidda Buhooda meel loo qaado. Waa kuwa Buhooda ka dhex dhaaranaya. Waa siyaasaddan eg. Maalin allaa maalintii aanu nidhi maantaad bili-aadanka u egtihiin, maantaad dhaqdhaqaaqa leedihiin, maanta ummaddu aad la sheekaysan kartaan, waka dib baana noo celinaya. Waka bal Ilaah baan idinku dhaarshay, everything baan rabaa. Bal aduu dhibkan haysta fiiriya, eeg. Dadka waa dad xanuunsanaya, Dhulbaantana waa dad waan waxaa ma dhaamaan kol kan yaaban ee la yaaban ii tali buu la yaaban yahay ninka Warsangeli. Waayo nin loo taliya oo loo yeedhiya haddaad tira wax ii yeedhi, dee qos ruwaad bay ku noqonaysaa. Waa jeclahay, waa tolkay, sharaf bay iga mudan yihin, qiimay iga mudan yihin. Xataa way garan laayihiin. Warniow heerku wayna ka xishoodeen dee Dhulbaante. War adigoon waxba haysan buu taladii kugu dhiibay. War wax ka tag, war xishood. Xataa Warsangeli waa kari laayihiin. Ina waa qof loo talin jiray, ina waa qof madiimad ku hoos jire. Ugaaskoodii, suldaankoodii dhammaabaa Puntland iyo Somaliland udhexeeya. Nin loo taliyo haddaad tiraa ii tali, dee ceebtana xataa way ka xishoon laayihiin.
War tolkiin inta qof bilaadan madaxa la saaro waana saarayna ka xishooda oo wuxuun ka taga oo wuxuun xeeriya. Eeg, waxaan meesha yimid waa mid badhaba xidhi jiray oo nin khayrkiya u niikin jiray, waa mid Garowe lagu baacsan jiray, waa mid baarlamaanka lagu baacsan jiray, waa dad noocan, waa mid youtuber ah, waa siyaasad noocaas. Ninka keliya ka nadiifta waa ninka wasiirka ee federaalka ka yimid. Waxaan uusan gelin meesha jooga tiri dee annaga xukuumadii noo jooga sujaacasia nooma joogaan, xayraanka dhulbaanta soo nooma joogaan, maqadeeyihii maxishoodihii soo nooma dhex fadhiyo maxkamadda baarlamaanka sharciga nooma hayo Jaamacsiya. Eg, waa arrimahanoo noocaan midhana xataa ummadda waa laga xishoon laaya, daawicii baa laga xishoon laaya, maydkii baa dadkan waxay soo mareen baa laga xishoon laaya. Walaalle, waxaan kuu sheegaya Firdhiyow, waxaan kaga tegayaa kuu sheegayaa Firdhiyow, walaalle, kursigan aqoonsigiisu walaalle kuma xidhnaa. Ninaan waxba haysan baan daba ordaya, talada u dhibaya. Walaalle, adaa is ceebaynaya. Warsangeli baan u yeedhayaa, Majeerteen baan u yeedhayaa, cid kale u yeedha. Walaalle, kursigan Khaatumo kuma xidhnaa hadday daacad ay ka tahay dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh. Haddii la doonayo, Firdhiyo, walaalle, in lagu aqoonsado, Hawiye Galmudug way ka weyn tahay intaa dhul haysataa. Walaalle, Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa Ilaahay ku siiyey. Haddiiba Sool iyo Sanaag iyo walaalle laga dhigo keliya, walaal kuu filan hadday daacad ka tahay Xasan Sheekh. Walaal, meesha waxba kama jiraan walaal, daacadba kama aha. Warsangelina walaal uma baahna. Maalintuu Warsangeli midoobo ee uu talo la yimaado, ee qorshe la yimaado, ee tolimo la yimaado, walaale, haynoo ahaato. Baashu xeliyo baata walaale, runta laysku sheegay u baahanta. Aqoonsiga Khaatumo kuma xidhna walaale Warsangeli. Had eeg, waxaanu hadda caawa Warsangeli u raadinayaa garanaya. Waxaa leeyahay aqoonsigu ku xidhan yahay. Ma magac baa aqoonsigu yahay? Waxa laydinka rabo waa magaalo, waa Ceerigaabo. Warsangeli Ceerigaabo ma keeni karaa maanta? Warsangeli ma la keeni karaa? Heshiiskii Warsangeli Dhulbaanta oo heshiiyey walaale aqoonsi lagu heli maayo. Daacuun baa saaka inii sheegay, odagii Daacuun baa saaka inii sheegay. Ceerigaaba haddaynu xataa maantadaa soo xorayno walaale, Khaatumo ma buuxin karto walaale. Xaafad baad ka degantahay marka Dhulbaanta tahay. Afar heerood baa dega: Isaaq iyo Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo Majeerteen baa dega walaale. Aqoonsi buuxsigeeda ma buuxin karto Khaatumo Ceerigaabo. Maxaynu markaa Warsangeli u daba hordegan oo nikinayna? Ma bara baa inoo buuxinaysaa Laascaanood soo cayn? Ma magaalada buuxinaysaa? Waayo caqliga eeg, siyaasadda ka maqan gebigeedaba. Markaa Dhulbaanta tihiin, dad waalan baa tihiin. Waxbaad dhoodhoobateen, system dowladeed baad samayseen, meel fiican baad marayseen, adduunka oo dhan baa idin riyaaqay, dib baad isku celiseen. Ninaan waxba kuu soo kordhin karin, gurigiisina aan laba cana ka dhex taagan yihiin, ayaad walaala taladaadii masiirkaaga u dhiibtay. Waxba kama soo socdaan walaalle meeshan. Anagu khaatumanimada iyo kama kaftanno, jabaahiirta iyo ciidankana kama kaftanno, laakiin walaalle meesha tala xuma qarmuun qarmuun baa dhex taalla. Ninka aad maanta taladaada iyo masiirkaaga u dhiibtay walaale hal magaalo caawa kuma soo xarayn karo. War maxaa talada ugu dhiibteen? Tekad baan rabnaa, waa waalida Jaamac Siyaadka. Oo maxay tahay tekadu? Laasqori baan rabnaa. Laasqori xaggee loo marayaa? Dowlad 28 sano jirtay oo Puntland layahaa dhex fadhidee, xaggee u maraysaan? Puntlandna heshiis lama nino, wanaag nagama dhexeeyo, tilimana waa kala mar horaa kala dhaqaaqna.